Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Sheekooyin xiise badan ayn alab idinkugu soo gudbinaa. Qodobadan idinku hayo saaka waxaa qayb ka noqonaya: Hindiya, jiir ayaa lagu abaalmariyey kadib markii dahaba qaali ah oo dunida lacagka badan ka jooga uu dib ugu celiyay reerkii laga soo qaaday, waxauna galay buugga taariikhda. Dhacdaas waxaa laga hadalayaa qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan saakida kugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka taqaanaa qaaraddii sideedaad ee dunidii hore? Haddase waxaad taqaanaa inay dunidu shan qaarad tahay. Dhacdadana iyo sheekooyinkan ayaana qaybka barnaamijka sheekooyinkan idinkugu hayo haddii Rabbi laga helo. Sidoo kale Bandhiga Rajo waxaad ku daawan doontaan tiro dhowr markaasi wadamo ah oo aanu lahayn wax military ah. Barnaamijkeena saaka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida markaasi wadamada qaarkood ay maanta u yihiin kuwa magac waaweyn leh, xitaa ka weyn dunida wadamo kale oo ku yaal oo leh military aada u tiro badan. Sheekooyinka iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maktabadii dadka lagu bedelayna qeyb ayuu ka yahay barnaamijkaan idinkugu soo gudbinaya. Ashraf waa soo saara, waa idinla socodsiinaya kooshin kaamirada iyo farsamada. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti cudoon daawadayaal ah, qodobadii ku door karonaa barnaamijka iyaga saaka ayaad markaa daawadsanaygo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Hindiya hadalhaynta ugu badan waxaa ka jira jiira ayaa abaalmarin markaasi inabaan caadi ahayn ku muteystay kadib markii lacago malaayiin doolar dahab ku kacaya ee qaali ka ah dunida uu reerkii lahaa ugu soo celiyay. Sheekadaas sida u dhacday ka bogasho wacan. Booliska gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ayaa sheegay dahab la xaday oo qiimihiisu gaarayo $6,500 inay jiira ka heleen. Baarta ay samaysay booliska Mumbai ayaa lagu ogaaday inay tiro jiira ay jira boorsooyin ku jiray dahabkaasi kadib markii tixraac lagu sameeyey kaamira CCTV oo ku xidheed goobtuu falkaasi ka dhaca. Booliskuna baaritaanku ay ka gungaareen 2 maalmood kadib. Warbixinta ayaa la daabacay, waxayna sheegaysa haweeney lagu magacaabo Sundri in dahabka boorso ay ku diyaarsatay si ay meel amni ah ay ugu keydsato. Isla boorsada waxa ay ku siday bac ay ku jiraan cunooyin ay ugu talagashay inay dadka wadooyinka ka dabarsada siiso. Sundri ayaa markaa cuntaday siinaysay waxay samaysay qalad aysan ku talagelin. Cuntadii aan masaakiintu waday waxaan siiyey caruur dawrsanaya oo la kulmay, hase yeeshee goobtii raashinkan ku siinayay ayaana boorsadii dahabka igu jiray uga tagay. Boorsadan iga maqan tahay waxa aan kusoo xusuustay maadaamuu igu jiray kiniini aan habeenkii ku seexdo. Markii bas ayaana soo raacay, waxaana soo aaday halka aan u malaynayo inay boorsada igaga dhuntay, ay tiri. Hase yeeshee Sudri markii ay gaartay goobtii carruurtay joogeen cidlahay ahayd oo carruurtii goobtii oo ay ka tageen. Wixintaa ka dambeeyeyna waxa ay booliska ku wargelisay in dahabka uu ka maqan yahay. Baartan ay booliska sameeyeen waxaa lagu ogaaday inay carruurta boorsada tuureen, sidaana ay tiro jiir ahay ay ku jireen ay godkooda la galeen. Boolisku waxay sheegeen in muuqaalada CC laga helay ay muujinayaana inay jiirku boorsada iyo bacda ku jiray ay galeen biyo mareena goobta markaasi ka dhawaa. Sidaan oo kale 2013-kii raxan jiira ayaa lagu eedeeyey inay sababeen xarunta nuclearka ee Fukushima ee dalkaasi Jaban inay koronto la-aan noqoto. Waxaa la sheegay waqtigaas in shirkadu ay akisay in jiir uu mas-uul ka yahay cilada uu ku timi korontada. Si kasta dhacdadan ayaa bogaga qore waxaa lagu qorayaa dunida saaka in jiirkani uu muteystay bilada dahaba ka oo lagu abaalmariyay, inkastoo lacagta xaddiga ay tahay laysku khilaafay. Qaarna ay qoraalada qaarkood sheegayaan inay gaarayaan lacago malaayiin dollar ah, qaarna ay gaarayaan kumanaan dollar ah, balse xogta aan sida dhow u helnay ahayd in $6,500 ah, halka xogo kale ay sheegayaan in lacagta dahabkaasi ay ku kacaysay lacago ku dhowa ilaa iyo 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaana. Qeybihi hore barnaamijkeenu weli ku guda jirnaaye, markana waxaan soo qabanayaa sheeko kale oo xiiso badan. Badda hoosteeda haddii aad maqashay in wax kale lagaaga sheekeyn jiray, haddase qaarad dhan baa ku taha. Haahey, Qaaradda sideedaad ee dunida badda hoosteeda ku taal. Sida marka aan idinkugu hayo xogta iyo ka bogasho wacana sheekooyinka maldaan ee qaaradda sideedaad. Adigu haddaad taqaano shan qaarad ee dunida inay jirto, ka bogasho. Waxaa dhici karta inaadan horey u maqal inay dood ka taagan tahay tirada qaaradaha ee dunida. Waxaa suuragal ah inaad aragto dood ama dad ku dooday inay qaaradaha dunidu ay yihiin afar, halka kuwa kalena ay yihiin toddoba. Waxaa jira dad Yurub iyo Asia isku dara ka dhiga qaaradda loo yaqaano Eurasia, halka kuwa kale ay isku daraan waqooyiga Koonfurta America ay ka dhigan qaaradda America. Ha yeeshee, inta badan dadka caalamka ayaa isku raacsan in toddobada qaaradood ay yihiin Waqooyi America, Koonfurta America, Yurub, Asia, Africa, Australia ama Oceania iyo weliba Antarctica. Sanadkii 2017 waxaa soo baxay culimo ku takhasusay badda dhulka oo soo bandhigay waxa ay ugu yeeraan qaaradda sideedaad, Zealandia. Badkeedu waa 4.8 milyan oo square ah, waxaana ay lix laabay ka weyn tahay dalka Madagaskar. Khubarada ayaa ku tilmaamay qaaradda ugu yar uguna ballaca gaaban ee dunida. Arrinta la yaab kale ayaa in 94% dhulka qaaraddaasi ay biyo ka sareeyaan, waxaana ku yaala jasiirado afar ku tirisa oo ay ka mid yihiin New Zealand. Waxyaabaha kale aan ilaa hadda jawaabta loo helin ayaa waxaa ka mid ah inta badan baaxadda qaaradda ah ee lagu arkay gunta badda, gaar ahaan meel dhulka ah u jirta 2 kilomitira. Waxaa la rumaysan yahay in Zealandia ay markii hore ka tirsaneyd qaaradda 550 milyan oo sano ka hor sameysantay oo lagu magacaabi jiray Gondwana, islamarkaana ay koobneyd inta badan dhulka ku yaala cirifka koonfureed ee dunida. Muddo laga joogo 105 milyan oo sano ayaan ahnaana weli la fahmin waxa uu sababay in Zealandia ay ka go'do qaaradda inteeda kale, sida uu ku doodayo Tlucho. Kadib Zealandia ayaa inteeda badan ku hoos martay badda. Khubarada heshay Zealandia ayaa ku dooday in New Zealandia ay jasiiradaha kale ah New Caledonia, Lord Howe, Wallis, Pyramid ay dhammaantoodba qayb ka yihiin qandaraas markaasi la helay. Khubarada ayaa ku doodaya inuu jiro xariiq yar oo markaasi dhex mara kalana sooca qaaradaha ee kala ah Australia iyo weliba qaaradda Zealandia. Taasi ayaana ka dhigan in wadamada Australia iyo weliba New Zealand ay ka tirsan yihiin laba qaaradood oo kala duwan. Ma jiro guddi ama hay-ad u xilsaaran ansixinta qaaradaha cusub, waxaana khubaradu ay hadda ku dadaalayaan in ay dad badan ku qanciyaan inaan la xaqiri karin jiritaanka New Zealandia. Waxayse rumaysan yihiin in muddo dheera ay qaadan doonto in caalamka lagu qanciyo aqoonsiga waxay ugu yeeraan qaaradda sideedaada. Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhigga Rajo isla soo gaarana, daawadayaal, waxaan soo qabanaya sheekada ugu dambeysa. Wadamada dunida oo aad ba ay u tiro badan yihiin, wadan waliba wuxuu leeyahay cudud ciidan, kuwaasi oo hadba tirooyin ay ka kooban yihiin. Waxaa jira wadamo badan oo aanu lahayn military, waxaana wadamadaasi lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr afartan dal, balse sheekadeena waxay ku qotontaa tiro yar oo markaasi wadamadaasi ka mid aan idinkugu soo gudbin doono, ciwaan ooga dhignay wadamada aanu lahayn wax militariga ah ka bogasho wacan. In dal uu yeesho ciidamo military ah waxay u baahantahay in ciidamada si weyne loo agaasimo loona diyaariyo hab sare ah oo ay askartu qalabka sida ay ku howlgalaan. Maalgelin joogta iyo dayactir arrimahaasi dhammaan waxay saameeyaan dowladaha madax bannaan. Ha yeeshee, waxaa jira dalaal xor ah oo haddana iska diiday inay samaystaan ciidamo military amaba kala diray kuwii ay lahaayeen. Ciidamada militariga waxaa loogu talagalay inay galaan dagaalada hubka la isu adeegsado, difaaca dalka ee cadowga gudaha iyo ka dibadda. Sida ay tahayna, waxa ay mararka qaar ka qayb qaataan howlaha gargaarka, sida qaybinta raashinka, biyaha, daryeelka caafimaadka markii uu dalku u baahan yahay. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa ilaa iyo tiro wadamo ah kuwaasoo aanu lahayn wax military ah. Mauritius waxay ka tirsan tahay dal markaasi ka tirsan qaaradda Africa, caana ku ah dalxiiska. Wadanka Mauritius militarigiisu waxa uu kala diray sanadkii 1968-kii. Hase yeeshee, waxa uu dalkaasi leeyahay ciidamo aada u tababaran oo military yar lagu magacaabo ciidamada gaarka ah ee wareega. Andora, wadanka Andora waa dal yar oo buuraley ah una dhexeeya dalalka Faransiiska, Spain. Dalkani malaan ciidamo military ah oo regle ah, hase yeeshee waxa uu heshiis ilaalin la galay dalalka Spain iyo Faransiiska. Sida oo tahay, waxay leedahay askar mutadawiciin ah oo aanan wax awooda lahayn, kuwa loogu talagalay inay kasoo muuqdaan xaflada gaarka. Shuruucda dalkana waxaa meel mariya ciidamada booliiska qaranka, kuwaasoo ammaanka dalxiiska u saara. Costa Rica ee kamid ah wadamada aanan lahayn wax military ah. Dalkani 1948-kii markii uu kasoo baxay dagaalkii sokeeya uu halakeeyey, waxa uu kala diray ciidamadii hubeysnaa. Sanad kastana waxaa bisha December Costa Rica u dabaaldegtaa maalinta la kala diray ciidamada. Liechtenstein waa dal ciidamadiis militariga ahaa kala diray 1868-kii kadib markii uu arkay dhaqaale badan ay ku bixayso howlgelintooda. Banama, militariga Banama waxaa la kala diray 1990-kii, wuxuuna haatan leeyahay ciidamo kooban oo tababaran sida militariga. Dalkana waxuu leeyahay wax loogu yeero ciidamada Banama ee shacabka, kuwaasoo mas-uulka ammaanka gudaha iyo dhibaatooyinka xuduudaha.
Iceland waxa uu militariga kala diray 1869-kii, balse wixii markaasi ka dambeeyey waddanka waxa uu heshiis la galay Maraykanka, kaasoo tan iyo 1951-ka ilaa 2006 ka caawin jiray ciidamada difaaca ee Iceland. Guud ahaan barnaamijka Bandhiga Rajaan halka kusoo gabagabeynaya. Ashraf idila socodsiinayay, kaamiradii farsamada wuxuu ahaa Kowshan. Intaanu barnaamij caynkan kulmi doono, nabadgelyo.